Waxaa jira noole dabeecaddu ay u abuurtay inaanu isdhiibin ilaa iyo Marka la joogo safaana, noole kaste waxa uu leeyahay cadow. Mid kasta oo adag waxa uu la kulmayaa iska caabin adag. Mid kasta oo nugulna waxaa jira mid ka sii nugul. Qalad yar oo aad gashay ayaa dhalin kara cawaaqib xumo dambe. Kani waa xoor awooddiisa xooggan ee sanka iyo dareemayaashiisa sambabada ayuu u isticmaalayaa dabagalka hadaf aan cayinayn. Dhallaanka shabeelka barabaraha lihi ma aha kuwo ku baraarugsan khatarta ku soo fool leh weli. Qiyaas maxaa dhici kara? Waa kuwo aad u yar oo aan isdifaaci karin. Balse nolosha qaraar ee safaana waa mid aan u naxariisanayn xitaa kuwa yaryar ee taagta daran. Shabeelkan yar ee ayaanka daran ayaa maantay waxay nolosha u furtay bogga qaraar ee noloshan aan lahayn raynraynta. Judhiiba cunaha ayuu isdhaafiyey kuna xoojiyey miciyihiisa. Hooyada shabeelka ahi waa mid dareemaysa inay wax qaldan yihiin. Cod hooseeya oo ay garanaysa ayaa ku soo gaaray si dirqi ah. Cagaha ayay wax ka soo dayday, iyada oo si halhaleela ugu dheeraynaysa halkii uu codku ka yimid. Durbadiiba waxay bilowday weerar ay kaga jawaabayso. Balse waxa aanay dhaadin ayaa ah in xoorkani aanu ahayn mid si dhaqsi ah isugu dhiibaya. Waa mid had iyo jeer u diyaarsan dagaal faraha looga gubtay. Waa dagaal iyo dabrayn, difaac iyo weerar aan kala joogsi lahayn. Xajmiga iyo xawaaraha shabeelkan tabargalay waa mid aan u xisaabsanayn xoorkan macangaga ah ee qar iska tuurka ah. Qaab dhismeedka jirkiisa adkaysiga u saaxiibka ah waa mid u sahlaya dagaalada caynkan kala ah. Madaxiisu inkasta oo uu aad u yaryahay, haddana waa mid la qabsaday qaniinyada miciyaha dugaag isaga ka xoog badan 1000 jeer. Xoorku dhankii loo ridaaba dhaawac ma leh. Shabeelkani waa mid ay talo ku ciirtay. Waxa uu u muuqdaa mid gelaya dib u gurasho xeelad dagaal. Dahaarka sare ee maqaarka xoorku waa mid adkaysi u leh qaniinyada cadowgiisa.
Waana mid ay adag tahay inay xayawaanadu miciyaha si xooggan ugu qabtaan. Sidoo kale waa mid ku fiican habka weerarka degdega ah ee loo yaqaan weerarka rogaal celiska. Waa weerar ku dhisan hab aan turaale iyo nixid lahayn oo si degdeg ah loogu qaado cadow isagu kusoo hujuumay. Dagaalku waa mid adag, goobtuna waa cidla ciirsila. Shabeelku waxa uu u muuqdaa mid daalan oo tabar dhigay, dantuna ay u run sheegtay. Xoorkuse waa mid dhiiran oo indha adag, kuna cadcad dagaalka, kal naxdana aan lahayn tabari meelay geysaba. Dagaalku ma ahan mid ku dhisan iscajabin iyo caashaqa naftaada, ee waa inta aadan falin ka fiirso.
Finally, the honey badger retreats, not out of fear,
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka baxsaday xoorkii. Ma aha inuu baqday ama laga adkaaday, ee waa baadigoobka cunno kale si aanu waqtigu oga lumin. Halka hooyada shabeelku ay ilmaheedii yaraa ku macsalaamaysay tiiraanyo, iyada oo ay ilmadu ka gobo leedahay, taaganna goob cidlo ah oo haad ku geylamay, gargaar iyo garab sokeeye toona aan lahayn.